Warqabaa ama waa la wada ogyahay. Run ahaantii, khaasatan aniga aad iyo aad aan u qiirooday hadalkiisa, aan u qiirooday. Marka walaalkay waxa waaye wax walbo way u qorneed, wayna yani kulli shay waxa waaye yaktub min cindillahi waaye, ma garanta.
Baaba Isku Tasho, kusoo dhawo warbaahinta Simba. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta waxaa Muqdisho soo gaaray Asad Xaajiyow, see u aragtaa? Maxayse kuulaheed oo gaara, dareen noocee ayay kuulaheed in Asad Muqdisho yimaado maanta?
Walaalkay weriye Suudani, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa salaama warbaahinta Simba oo run ahaantii waagii aan iskoolka dhiganaya xataa Simba oo aan ku xasuusto kaniinigii la dhihi jiray Oven B4 xaysiin jirtay intaas. Nehow, Asad Xaajow waa nin sidaan wada ognahay youtuber caan ka ah maaragtay caalamka, gaar ahaan Soomaalida dadka ugu cadcad uu ka mid yahay. Run ahaantii wax badan baa la sugayay in uu maarkino dib ugu soo laabto waddanka. Waa ka duwan yahay ama waa ka saameyn badan yahay dadka kaleeta, sababtoo ah markuu magaalada ka tagayay marxaladii uga tagay iyo waxyaabo badan oo isbiirbiirsaday, waxyaabo saas ah. Laakiin aniga markaan si gooni ah macnaha maaragtay aan uga hadlo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay mar labaad inuu waddan kusoo laabto. Wax weyna nooga dhigan tahay youtuberka keliya oo maarkino magaca weyn yani Soomaali usoo hooyey uu macnaha maaragtay maadaama uu yahay.
Waayahay saaxiib, ninkan Asad markii uu maanta yimid waa uu hadlay, waxuuna u hadlay si dareen leh. Hadalkiisa haddii aad aragtay, siduu kuu saameeyey?
Qof kasta oo Soomaali ah oo Asad Xaajow yaqaano ayuu hadalkaasi saameynayaa oo dareenka leh sidaa u jeeday. Weliba shacbweynaha Soomaaliyeed qof kastoo daawanayay dareenkiisa waa laga warqabaa ama waa la wada ogyahay. Run ahaantii, khaasatan aniga aad iyo aad aan u qiirooday hadalkiisa, aan u qiirooday. Marka walaalkay waxa waaye wax walbo way u qorneed, wayna yani kulli shay waxa waaye yaktub min cindillahi waaye, ma garanta.
Waayahay saaxiib, marka Asad oo 12 sano ka badan ka maqnaay Muqdisho maanta inuu yimaado, reer Muqdisho maxay kaga dhigan tahay? Amni ahaan, horumar ahaan, maxay kaga dhigan tahay?
Wallahi wax badanay kaga dhigan tahay. Dareenka oo saxda ah asagaa dareemi kara. Horta dareenka saxda ah maalinkuu ka tagay magaalada Muqdisho siday ahayd iyo maanta siday hadda tahay, asagaa si sax uga dareenkaas uga falcelin kara. Laakiin dulmar markaan ku sameyna, adba waa dareemi kartaa magaalo say ahaan jirtay markaa ka tegaysay, dib markaa ugu soo laabateen isbedelada iyo waxyaabaha kuu muuqanaya iyo meelihii oo maarkino aad marmaraysay iyo waxyaabihii markaas ay ahaan jirtay magaalada oo 2012-kii, waqti yar maahan. Marka waxa waaye isbedel aad iyo aad u weyn oo asaga dareemaa, qofka kaleete oo maarkino suureystana wax kaloo dareemaa oo isbedel ah.
Waayahay saaxiib, marka waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo aad qayb ka tahay dadka caanka ah, laakiin inkastoo adigu aadan maanta meesha ku sugnayn, haddana dad badan aa jiro oo rabo qof walba inuu si gaara muuqaal uga duubto oo uu views ka sameeyo Asad imaashihiisa. Arrintaas sidee u aragtaa adiga?
Niyahow, dadka wax sax waay, waa isugu jiraan. Dadka qaarna views iyo waxbaa ka galaayo dadka qaarkood, qaarna maxabad iyo kalgacal iyo walaaltinimo iyo Asad mar un soo arag. Dadka qaarkood oo social media isticmaala dadna waa noocaas. Ani waxaan ka mid ahaa dadka xataa cudur daartay. Aad iyo aadaa zaxmad ah. Video aan soo dhigay intuusa imaanin kahor, 2 maalin kahor aan soo geliyey oo aan yani welcome aan dhahayo, aan ku yani markino soo dhaweynta video yar aan usoo geliyey anoo dareenkeyga ka hadlaayo iyo sidaan ugu faraxsanahay. Marka waaba sii ogaa aniga macnaha maaragtay magaalo jooga ahay in zaxmad iyo kala orod iyo buuq uu dhexda ka geli doono, dadka qaarkood uu jaanis u heleynin. Sidaas darteed marka aniga laftirkeyga arrimo kale aa igu soo wajahnaa, dad balan aan la galayaa jirtay 3 maalin kahor, 4 maalin kahor dad la balansanaa. Sidaas darteedna waa u imaan waayey walaalkey.
Waayo saaxiib, anoo kuu mahad celinaya, ugu dambeyntii maxaa taageerayaashaada iyo kuwa Asad Xaajiyo aad ka leedahay halkan?
Walaa taageerayaasheeda iyo kuwa Asad Xaajiyo waxaan leeyahay, qof walba oo Soomaaliyeed oo wax noqdo idinku wax idinku yahay. Supportiga aad siisiin qof ayuu maaragtay qofkaas uu wax ku noqonaa. Waxyaabaha uu soo gudbinayo qofka, waxyaaba idin cajibinayo, waxyaabo idinka aad ku raaxaysanaysiin, taageeraha laguu sheegayo respect waaye. Qofka followerskiisa aad ku joogtaan social media inuu asaga ku ogol yahay darteedu kuu follow gareeyey. Asaga taageeraha la-aantiisana wax aad noqon lahayd ma jirto. Labada taageer waxaan leeyahay mar walbo qalbiga waa idinka ognahay, Wax weyn ayaadna maaragtay mar kasto aad noo tihiin.
Aad baan kugu mahad celinayaa, saaxiib sare.
Idinkaa mudan warbaahinta Simba.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.